Okay.
Qolka hala sheergareeyo.
Tiger Boy hadda kor, Tiger Boy, hadda kor aniga adiga inaan wada hadalnay oo habeen
Shaashadana noo garaaca miliga gurida shaashadana garaaca miliga gurida. Haye.
Oo habeen habeenaha kamid eh dad oo aad leedahay xitaa ogaasyadii Biimaala dhexdiina ku jiro hadal anigoo hadalka xitaa dhib oo ugu yahay aan hadli karin, ma jirtaa?
Dhameyso, dhameyso, markaa dhameysataa hadlaya.
Ha, okay, waa yahay. Adiga habeenkii ilaa xal aa ka keeni weysay ilaa waaga uu ka baryo aad igu soo noqoto, aad idhahda, "Yaasiino, nin ragaa tahay." Aniga hadda kor waxaa igu dhacday dhaawac sidaadoo kale ah. Gabar baa isoo wado Nairobi keentay oo Yurub joogtay. Waa sidaan u jeclaane, bilnihaaya waa aan ka sabray. Qoftiina arrintaadana yacni arrin aan la soo xali karin ayay noqotay, soo iguma dhihin? Okay, kasoo gudub taas, kasoo gudub. Luul habeenkii ee inta aan imaanin oo kow waxay Dairow ee ku dhahday, "Anigaaba horta kuu soo socday, laakiin waa balee keenay," soo ma ahayn? Ha, waayahay. Tiger Boy, aan kusoo noqdo marka walaalkay. Adiga Luul maxaa isku tihiin?
Walaashay waa naag ismiin oo bahal waa ana nin ismiin oo maadaaq ah.
Okay, waxaa lee sheegay adiga inaa Biimaal ahayna, aniga aan maqlay aniga oo af cad aad ku dhahday.
Waa another kiis, taas waa kiis kale, ku socda.
Okay, waa yahay. Dabcan waan ku arki karaa aniga dadka maanta reerkayga duminaya inaad dhinacaad ka tahay, waan ku arki karaa, hana igaga xumaanin, lianno Biimaal oo tuni ama hintire sheeganaya horta aniga weliga maana arkin.
Yaasiinow, muudkaa gelaysaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Saleebaan Axmed Tiirow.
Anaa iskale, anaa iskale, Saliima.
De waa lagu dhameynaa, sugda muudka.
Anaa leh.
Aniga waxaan jeclaan lahaa Luul maanta ama ilmaadeeradeedoo laxmi ah in lee keeno in ilmaadeeradoo laxmi ah ama walaakeeda ayada shalay igu meheriyey in la keeno meeshaan ay ka hadlaan maalin dad marba qabiil u guuraayo in la keeno.
Muudgal, Anaa iskale. Bacdal Yaasiin, ani inaan hadlo waaye. Bacdal walaalkay social media lama keenayo adeer, ii kor u qabaa ii Daahir, ma hadli karaa?
Aniga habeenka xalay tegay lianno wax reerkayga duminaya maahane, aniga wax reerkayga toos u dhisaya aniga maana u jeeda ilaa iyo hadda.
Daaro, hadalka anaa iskale, marka dadkaa mudigii geli, marka anaa iskale. Horta waxaa aad ugu xumahay aniga cirdigayga iyo sharafkayga inaad babliga ugu gifto reer oo aniga aan ahaynna weligay ma sheegan. Nin abtirsada oo biimaal ah oo ismiin ah oo maadaaq ah oo reer faqi ah, madaxweyne faqi ah, weliba reer Zubeer ah oo reer bani ah, reer Caday Dheera ah. Nin macnaha
Okay, waa adi maxaa igu xujeynaysa? Fiiri, adi haddoo inuu reerkan qof fiican aad tahay, reerkan inuu dhisnaada aad rabtid, maxaa ani xujo aad igu soo dhiibtay? Maxaana diyaar aad ugu tahay reerkan inuu burburo oo been aad u sheegaysa? Ii sheeg.
Aniga nasabkayga inaad durto kaama ogolaanayo. Dhegeyso, muudgal.
Ee tayb, reer dumaayo waa la dhisaa maahine.
Ma haysataana kala aamusa bal.
Aniga nasabkayga ma duri kartid. Nasabkayga ah adiga ma duri kartid. Aniga nin la yaqaano oo caam ah oo maaragtay Soomaaliya meel alaal meeshaa ka tagto oo Tiger Boy ma taqaanaa haddii aad dhahdo, qofka ugu horeeya ku qabanayo. Okay, taa meel ii dhig. Waa igu been abuuratay. Sababta aniga igu been abuurinayso oo ay leedahay naaga aniga isoo wadiy iyo naaga inta i geysay, nin ani nin lacagtiisa shaqaysa ah, nin wuxuu rabaa
Adiga saas igu dhahda, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaa mara adiga ergaas dhowr maraad igu soo celisay aniga markaasaan aniga.
Maxkamadaan joognaa, codka shid aan kugu dhahay, proof.
Hadda codadka kuma jiraan, ani telefonka hal cod hadla soo bixi hadii la kuma jiraan.
Haddaadan cod shideen, muudgal marka, muudgal marka. Aniga been ha
Okay, hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa marka.
Walaalkay.
Tiger Boy, ani hal su'aal ku weydiinaa. Aniga horta waaba filinka dhanba waawulkiisa adiga waaye. Ani hal su'aal ku weydiinaa.
Hadalka ma dhamaystaa? Hadalka ma dhamaystaa?
Yaasiin, hadal bal waaye. Sug, sug. Boqorka mudgal. Yaasiin, adi dhamaysa hadalkaaga. Mar dambe
Weli ma dhamaysan aniga, soo ag marka.
Okay, Tiger Boy, hal su'aal weydiinaa aniga maanta asiga danta Okay, danta asiga oo ugu jirto oo buuxda oo kaamil inuu reerka maanta oo dudumo oo aniga ii xujina marba dhinac oo usoo maraya, asigoo shalay aniga kugu garaba ahay idhahaayo oo haddana wax kama soo qaban kara idhahayo oo dadna idhex geeyey, maanta wuxuu beentan usoo aas-aasay maxay tahay?
Waa lagu jawaabaa bas.
Ma asigaa fitnada kow ah oo reerkii dhinac inuu ka burbur oo rabo isqarinayo mise waxyaabo kalaa jiro?
Hadalka waa kuu dhamaa soo kama soo bixaysid buud.
Muudgal marka.
Okay.
Ay dhamaada hadalka.
Waa ka jawaabaa Dairo, waa ka jawaabaa marka. Niyo horta aniga maxkamadaasaana keentay, gabadhaa walaashay maxkamadaa keentay, anigana waa i keentay, meeshaasaan wada joognay ilaa hadda. Maxkamadda codadku way duuban yihiin. Meel aniga reerkaaga fur aan kugu dhahayna ma jirto. Meel aniga aan ka hadlay oo Luuley iyo adiga dhibaa isku haysaane, niyo gabadha waa ka qaldanta aan kugu dhahayna ma jirto. Wareea markii reerkaaga adiga ay tunka kaa fuuleen oo aad rafaadsaneed oo dhibaataysneed, ninka aniga reerkaaga kaa fujiyaa Saleemala waa kanaa, wuu ka jawaabi karaa.
Oo dhahayo nin oo luule malaa'ig ma ahane, way qaldami kartaa. Isleemaanow, ninka bal ha loo turo waraa ninka ku lahaa ah. Aniga haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, maxkamadda ma u imaan lahaynba. Haddii aan rabo reerkaaga dumiskiisa, niyow, aniga reerkaaga waa kula dhisaayay, laakiin adaa hooskaaga ka ordaayo. Qofka hadduu hooskiisa ka ordaayona waa dhib. Niyow, nin walaalkay aad tahay, horena waa u sheegay. Niyow, gabadhaas aniga weli hadalkaygu wuxuu taagan yahay, gabadhi haddaad rabto, niyow, dhaqo. Shalay caqligaa ku shukaansatay, ku mehersatay oo maarata waqti kula qaadatay, waa qabtaa, isla caqligii waa leedahay. Niyow, haddii howlo kale iyo hadal kale iyo barnaamij kale aa wadato waa gooni, laakiin aniga ha ila imaanin edab darro iyo waxyaaba aan qaadanayn iyo nasab durid. Kaama ogolaanayo, mana kaa yeelayo. Waxaan adiga aad sheeg sheegayso maanta o dhan aad daldalayso, Tiger Boy aa naag soo qaadiya. War aniga $30,000 leen ka bixiya. Aniga Tiger Boy aa naag soo qaadaa ka sheekinaysa maxay? Aniga 30,000 naag ma baryo. Aniga kula hadlaayo naag ma baryo. $30,000 aan ka bixiyo, niyo. Marka waxaan adiga aad daldalayso oo hadda adiga aad ku daciifinayso, anaha ila imaan.
Isku Ani ma ii dhiibtaa mise ninka annagaa qaldan?
Midda kale ii kaadi, waxaan rabaa waa dhamaysanaya, ii kaadi, waa dhamaysanaya, ii kaadi.
Ma aniga qalan ninka Yaasiin annaga ma qalananiyo ninka Daahir sug.
Ii kaadi, waa dhamaysanaya, muudkala waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya.
Madaxa Daahirow, sug.
Daahir, waa dhamaysanaya. Daahir, waa dhamaysanaya.
Saliima ha dhamaysto.
Waa dhamaysanaya.
Ha dhamaysto, anaa hadlaayo.
Ha dhamaysto boqorka.
Waa dhamaysanaya. Marka
Mala meeshuu joogay wuxuu u imaado waa ognahay, naga dhaafe.
Waa dhamaysanaya, waa dhamaysanaya, muudka gala.
Saleebaan, ninka
Salma.
Daahirow, maxkamadda way waalan rabtaa dee, maxkamadda way waalan rabtaa.
Aniga aan dhamaysto, niyow, iga daaya calaacalkii. Aniga aan dhamaysto, nimiyow. Horta qaab maxkamad loo fuulaa jirto, sharcigana ilaaliya. Maanta oo dhan muudaan ku jiri, ma aan hadlin. Intaa hadlayseen, intaa isku dhiibayseen gabadhaas, anuu hal mar muud kama soo bixin, sababtoo ah waxaan sugaayay waqtigeyga. Walaalayaalow, wiilkaas aniga gabartiisa ahna ma dulmin, ayadaa meesha saaran. Horena maxkamaddaa waa imaaday. Haddaan dulmi watana maxkamaddaan ka sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa gabadha ha ii furo, walaashay waaye, ninkaa ha furo. Wuxuu leeyahay dee maxaa isku tihiin gabadha? War adigii Saliimo Geele maxaa isku tihiin? Adigii reer Shabeelle maxaa isku tihiin? Magaca reer Shabeelle ku socotaa. Anigana gabadhaas magaca aan ku socdo waa magaca Biimaal.
Waa kuu factirinaa Daahir. Ani waa kuu factirinaa, adina ii factirisaa rabaa.
Naag ismiina oo bahala Dhegeysadee, naag ismiina oo bahala, anigana wiil maadaaqa ah, ilmo saciidaan nahay. Haddii dhibkeeda maanta aniga aan ka hadlin, cid kale oo ka hadlaysa ma laha. Shalay idinkoo gobashii shalay aa wada gasheen oo ragga iskugu dirsateen, idinkoo og oo isku xalin karo aa iskeenteen social media. Social mediana annagaa ka mas-uula, annagaa joogno. Wixii xunna waa ka hadlaynaa, wixii fiicanna waa ka hadlaynaa. Gobashii shalay adiga aa ka soo carartay oo aad diiday inaad isku soo xaliso oo gabadha aa ku dooratay, haddii social media aa ka dhigtay, social media dee mas-uuliyiinaa joogaan. Biimaalna reer dadaa ka mas-uula, adigana reer Shabeelle ahaan qof aa mas-uul ka ah. Haddii mas-uuliyiintii aa meesha wada joogo, maxaa isku tihiin? Maba soo galaysaba. Hanay dhihin aniga waa maasan tahay, muudaa gala.
Uu kaa qalday Saleebaanow, sheekada muudka ka soo bax.
Waaya.
Maya, anaa iskale meega, anaa iskale Saliimo, meega anaa iskale.
Badanay waa lagu dhamaynaya sida baayo.
Macaantaada muu baani, anaa iskale, anaa iskale.
Sheekada ani ma kala gooyaa?
Anaa iskale, Daahiro, maqalka efici barata.
Muudka gal.
Saliimo, anaa luule leedahay, adigu luule laguma dhaho, ma hadli karaa, Daahiro?
Luul muudgal, luul muudgal. Hal qof oo boqorka idin hadlay, qof kale garab kale waa inuu ku xigaa.
Anigaa hadlaayo.
Saliimo, Saliimo, maya, maya.
Aniga Saleebaanow sug, aniga waxaan ahay reer Shabeelle.
Saleebaan ka galmudug.
Saleebaanow, wait. Reer Shabeellenimadeeni iyo nimankeeni wixii lagu ogaa, Saleebaan kan hadduu dhinto annagaa reer Shabeelle duuganaynaayo. Ninkani walaalo macaanow, sheekadan gabagabe, ma hadlaa Yaasiin dambe. Saleebaan, muud ka soo bax, ninka hadduu dhintana waa duuganaynaa.
Okay, maadaama gabadha ninka wakiilka ah Taya Boy uu sheegay inuu gabadha wakiilka yahay, haddana gabadha inuu ninka sii uu u baahan yahay, Taya Boy, waxaan u baahan nahay sida gabadha adiga u dhahday gabadha dhaqo, waan ku ogolnahay. Anaga gabadhii waan u baahan nahay, mas-uuldeena waa qaadaynaa. Gabadhii mas-uuldeeda waan qaadaynaa, waa u baahan nahay. Yaasiin anaga wakiilka ah, gabadhii mana ogoshahay?
Gabadhaas ebelba ma diidaneen, haddana waa ogolahay, maxkamaday agtaalaa. Ani gabadhaa marashadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeeda bis halee ogolaadaan dha, wax kale ma sheeginba.
Thank you.
Furiinkani waxaan laga hadlaya anigu kuma jiraba.
Thank you, waa mahadsan tahay. Anagana waa ogolnahay gabadha inaan dhaqano.
Ay, ma hadli karaa hadda?
Hadda hadal, Luul.
Okay, maanta oo dhan aan muud ku jiray.
Shabeelle gal muud.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta aniga madaxweynahayga ii joogo, wuxuu asaga go-aan ku gaaray aan horta ma diidaayo, may fahanteen? Laakiin Daahirow, videoyaasha kuu soo diray in adeero maada wada shidan meesha xoogo waxaa ka dareemaya inaa
Carab xumaa u dhigtay, wax la daawo kara ma qofkii soo goynaayo.
dadka inaad tustaa Daahirow, dadku waa inaad tustaa, ha, waa inaad dadka tustaa.
Waa la xiraa, dhiigaa socda, dhiig.
Horor waaye, Horor waaye, hororna tabar looma heeyo, waa horor.
Horor
Ha, horor waaye nafteyda horor
Ii soo dir, Daahiro, aniga ii soo dir, anaa daar.
No, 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 soo soo dhiigaa socdee. Ninka was dilaa, waa isdooxaya, dhiiggiisa bata taqsiinayo, dhooya iyo arag oo dhooya jacaylkaaga awgiis.
Maya, maxkamadda Telegramka, maxkamadda dhiga, dadka say u arkaan hadhow telefoon.
Waxaas meelahaas dhig, laakiin inta maya, inta maya, inta maya, inta maya, inta.
Okay, Daahiro, horta aniga madaxweynaheyna horta aa ka dambeeya hadalka oo dhahay, laakiin yaa mas-uul iga ah berito hadday nafteeda wax soo gaarto? Waayo horor ani nafteeda kuma aaminayo. Sorry, qof naftiisa dhaawacay tayda inuu dhaawaco waxweyn ulama ahan. Markii caayda, aflagaadada iyo abuuska iyo nin kasta markii lay saarayo laga soo tago, ani yaa mas-uul iga noqonaya naftadeyda? Ciyaala ani wadda qurbo ku korsanooyaay, yaa mas-uul ka ah aniga? Ma u baahni lacag lasoo Anaa hadlooyo walaal, anaa hadlaayo.
Aniga horta mas-uuliyadda ugu horeyso.
Dairow, ninkan nin shaqeeyo ma aha. Ani lacag laysku soo aruuriyey ma laygu soo riixriixaayo. Lacagta dhididkiisa ilaa asaa i qabo, dhididkiisa oo ku soo shaqaystay oo caddeen ah Sacuudi ka soo baxday ma arki karaa? Laakiin lacag laysku dirdiray, lacag laysku soo aruuriyey, sharafteydaa kawen. Gabar boqortooya ahay, lacag qof loo soo qaaraamay oo lagu bila. Aniga lacag waa haystaa, Yurub waa ku noolahay. Daahir, ik woon in Holland, Netherland aan ku noolahay. Netherland baahi ma taalo, adeeryaal. Qof walba bangigiisa lacagaa u taalo. Ma u baahni lacag la isku soo taataakuleeyey. Hadduu shalay ani iisoo dhaartay, hadda berita gabar kale ha u dhaarta, Daahirow. Laakiin aan wiilkaas oo walaalkayga ah, ina adeerkayga ah, madaxweynaheyna ah, madaxa ii saaran, hadalkoo dhaho waa la qaayaa. Laakiin aniga horor ma u baahni, holacna ma u baahni. Nafsadeyda ahaan I wanna stop, waana ka baxay.
Waayahay, xaaladdan way adag tahay. Cododkaan dhegaysanaynaa caawo in maxkamaddu go'aan ay gaarto wey.
Cod dambe lama dhegeysanayo, ma hadli karaa?
Waa ku ogola, kadibna su'aalaad weydiinaya. Haye, soco Yaasiin, hadal.
Okay, waa yahay. Horta aniga mid ugu horeysa, horta aniga qof bini aadan aan ahay oo qof insaan aan ahay oo qof muslim aan ahay. Okay, waxaan sameeyey aniga jecel aan u qabo.
Laakiin cabsi cabsiyaa taa Yaasiin, Cabsi cabsiyaa taa saas.
Aniga cabsi, fiiri, aniga cabsi cabsi, fiiri, fiiri, aniga haddaan, fiiri, aniga haddaan nafteeda wax yeelay, aniga nafsadeeda wax yeelay. Horta naf kaloo bini aadan aniga wax ma yeeli karo. Okay.
Hadday kula joogto maxaa samayn lahayd?
Maxaan ku samayn karaa? Waxba kuma samayn. Inay farxaddeeda ay sii ziyaada maahine, farxaddeeda manaa qof ma lahayn oo jaceylka aan u qabaa iga taweyn. Been kuu sheegi maayo oo li'annu Ilaahay dartiisaan u jeclaaday, Ilaahay dartiisa Ilaahay haddana qalbigayga ugu abuuran tahay.
Horta waxaan kaa rabaa waxa aad ku jeclaatay gabadha iyo qodobay.
Madaxweynahayga aniga madaxweynahayga walaalkayga iyo
Dhegeyso, dhegeyso Yaasiin. Bal horta aan gartaa qaade, gabadhan waxaad ku jeclaatay ismaad arkinina, ee lama noolaan, ee waxay tahay mataqaanid. Waxa aad ku jeclaatay bal ii qodobay, qodobkaasi, qodobkaasi, qodobkaasaa ku jeclaaday gabadhi dheh, balaan ogaade.
Okay, waaya, anigaa kuu sheegaya. Waxaan ku jeclaaday aniga insaannimo, ibni aadamnimo iyo wejigaan maanta aana ahayn iyo noloshaan hadda ila marayso ay kula mari doontaa marna ma isdhehinin.
Waa qof insaana miya, qof fiican miya?
Nolol fiican.
Gabadha ma qof fiican insaan?
Aniga fiicnaanan Qof fiican aniga qof fiican ii ahayd, been Ilaaha caaye, qof fiican oo maanta waxay ii ahayd, maasha Allah Oo waxaan ku dooranaya dunida aana jirin.
Maxay kugu fiicnayd? Maxay kugu fiicnayd?
Beenaan rabaa bisrun.
Maxay kugu fiicnayd?
Dhan walba xanuuna, dhan walba aato, xanuuna ha ahaato, xaaladeeda, murugteeda, qosolkeyga, in walba maaragtay ay igala fiicneed.
Lacag bay kuu soo diri jirtay.
Waa waree intee hadalkaas hadaatiyan kaagala soo bilaabo. Ani waxaa joogaa waddan oo maanta laisburbursanaayo oo meesha beri aad ka shaqaysid beri dambe lagaasii bursanayo. Li'anna sharci kuma ligo, ayada way ogeed, ayadaa wax walba ii samaynaysa.
Ma ayadaa lacag kuu soo diri jirtaa?
Xitaa gurigan hadda ani aan dhex fadhiyo ayadaa ii kirayso, meel cidle ay soo dejisay, weliba inay dadka iga soo dhex bixiso. Naaga baa jooga, inta baa jooga, ay igu soo tiray.
Allah, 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 wadado Dairow, inta waa ka hadlayaa. Dairow, inta waa ka hadlayaa.
Macnaha ma ayadaa ku biiri jirta miya?
Daahiro, aniga maanta madaxweynaha oo ii joogo wuxuu ii qaado iyo shacabweynahan Soomaaliyeed, ani waxa ugu imaada waxay tahay inay xaaskayga xal ay igu sameeyaan sidaan reerkeeni aniga aan maanta aan ku dhaqano oon farxad aan ku wada joogno, maadaama cadowgii iyo mucaaradkii iyo sheedaamadii oo dhan ay nagu bateen, inuu Ilaahay naga reebo. Horta hamishi faatixada noo mar, bacdeen iyada hadasha hadday rabto.
Ma hadli karaa, Dairo? Ani meelaa rabaa inaa
Ilaa wax la jecel noo sahal, ilaa wax la jecel noo sahal.
Ani meelaa rabaa inaa aado, Daahir.
Luuley, maxkamadda xukunay ridaysaa, meel ma aadi karta, hadal.
Okay, waa hadlayaa.
Luuley, meeshaada fadhi.
Horta inaa Daahir oo been la sheega ma aha inuu idhaho dadka iga soo dhex bixisa naago 5 maalmood asoo wada wareegayo.
Shaqo la'aan ee guri la'aan ah waddo wareegaayo ayaa Ilaahay dartiis bini'aadamnimo iyo odigaaga waaye aa gurigaas ugu ijaariya ama keefkaas seetana aan u geliye. Naag walboo Yurub joogto Naag walboo Yurub joogto, nin walboo Yurub joogo, hadduu qof Afrika joogo inuu biilay, taas caadi waaye.
Meeqa u dirta, meeqo?
Aniga biil biil ma ah, laakiin wax baa u qabtay, Ilaahay dartiisa aa ugu qabtay. Ma soo xoogin oo ma soo xadin oo ma soo zinaysanin. Maanta inuu iigu bedelo asoo waddada ay camal wareegaya, markaa maanta aan waddada ka aruursan, inuu iigu bedelo dadka iga soo dheeraysay. Horta Yaasiinoo, taas waa ku mahadsan tahay. Cadeema xataa waa ku hayaa maxkamadda haddii gadaal noo lagu dhigaayo, asoo biimaano xataa wax kale haysano, xataa walaashiis uu calaancalaayo, asoo qorax fadhiyo, Ilaahay dartiisa oo ugu gargaari, Ilaahay dartiisa. Midda labaad, naagta haddaad jeceshahay, naagta aad jeceshahay, Daahir oo xaaskaaga dhilaa tahay ma dhihi kartaa? Dhilow igu yiri.
Inuu maseerto laga yaabo.
Ha, dhilow igu dhahay, alkuliisto igu dhahay, cid naguma dhex jirin. Daaro waa seexan waaye, waa nasan waaye, waan socon waaye. Wuxuu igeliyey stress, wuxuu igeliyey depression. 8 kiilaa jirkeega oo ka dhimay, buuq iyo qaylo, rabbul kacba ku dhahay, wa xayaati awlaadi wa rabbul kacba, 8 kiilaa jirkeyga ka dhimanta. Waa seexan waay, waa nasan waay, haween walba ninaa lay saaraya. Qofki salaamu calaykum dhaho, ana habeenkaas korka lagu saaraya.
Okay, taas maanta
Ma fahante? Hadda markaa maanta shalay asagoo wadada wareegayo oo Ilaahay dartiis waxa ugu qabtay, hadduu iiga dhigi cidle isoo dejisa, naaga iga soo dheeraysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yaasiinow, haddaa waxaan soo xaday, soo xoogan, soo zinaysta ooyaa, wax ma arkaysid. Ilaahay dartiisaana intaas kugu qabta ani. Ilaahay dartiis adoo wadada wareegaayo maanta haddaaba saan aa igu bedeshay, horta waa mahadsantaha. Mas-uul ma qaadi kartid, mas-uul ma qaadi kartid. Ee dadkan hooskaa soo riixa, anagaa biilka ku siinayna sii dhahayana, aniga dhididkaagaa adeer aa u baahnaa, dhididkaagaa u baahnaa.
Hadalkaaga ma bagtay? Hadalkaaga ma bagtay?
Qofka dhibanna waa aniga.
Waaye ma bagtay?
Luuley, Luuley.
Adiga wariye matiida
Abaayo Luuley, macaan badanay, hadalka u kaadi. Luul, may, may, Luul, u kaadi, may, may.
Qalbigaygaa ka hadlayaa. Qofka dhibanaha waa aniga, qofta dhiban waa aniga, qofta habeen imaana la caayo waa aniga.
Intay ka dhamaysanaysa Luule yaa laga dhexgelin, dhamaysa Luule.
Qofta habeen imaana la dhibaateeyo waa aniga. Qofta la dhibaateeyo waa aniga, qofta la caayo waa aniga, qoftaan banaa aadi karin waa aniga, qofkaan seexan karin waa aniga. Kalgaceelkaa ku guursada asigaa iga dhameeyey. Intaama dad noola soo dhexgalin, dad kasta ehelkiisa macal ehelkayga 54 maraa noola soo dhexgalay. Daahirow, 54 mar aa noola soo dhexgalay. Haddaa noola heshiisiinaa berito, ninaa xagga galay, ninaa ku fuulay, ninaa ku wax nin loo wadaa. Wiil ninkii wiilkayga iigaga shakiyey, nin guriga ii dhex jooga ii noqda, nin ma ii noqdo. Salli calaa nabi, runtaa la isku sheego.
Astaghfirullah, salli ala nabi hadhiine. Ani wiilkaa ma kaaga shakinne.
Ilaaha laga cabsado.
Been badnida.
Yaa waa ninka meesha marayo?
Been badnida.
Yaa waa ninka?
Rabbi ka cabso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam.
Excuse me. Excuse me.
Yaa qaadi malehe.
Maalintii Maxamed gadaashay oo maray miidhin, yaa waay ninkaas oo qaaban miidhihin? Daahiro, waa mahadsantahay walaalkay, jazaak Allahu khayr. Inta kalena aniga madaxweynaheena u deeyey iyo wasiiradda, laakiin qofka dhibanaha waa aniga. Horarna uma soo socdo, horor waay ninkan. Sorry, waa ka xumay wallahi. I'm tell you, I don't want nafteeda ma ku aaminay. Raali aada Soomaaliya gabar.